Siyaasi Axmed Maxamed Bookh Ceelaabe oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Gabiley, islamarkaasina bartay aqoonta dhinaca sharciga, ayaanu wax ka weydiinay khilaafka golaha deegaanka Gabiley. Axmed Maxamed Bookh oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Halkan maanta waxaan halkan kaga hadlayaa khilaafka muddadan dambe ragaadiyey golaha deegaanka gobolka Gabiley oo aad moodo in xukuumadda loogu fasirayo si qaldan. Madaxweynaha maanta dalka jooga, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagaa garanaya sixun xusheegu inuu sixir ka daran yahay. Nimanka xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ee maalmahan dambe khilaaf ka jiro iyo dalka meelaha khilaaf ka jiraba, madaxweyne, dhegayso oo dad u soo dir. Madaxweyne, dadku markay marayaan in lays dhegaysto oy halana dhegaystilayin, bulshadu way ku dooratay. Min Laascaanood ilaa Looyo Cadoo lagaa doortay, cod aqlaabiyadeed madaxweyne kusoo baxday. Bulshadaada dhegayso oo yaan dadka xuni kaaga soo turjumin. Dabka halkaa ka dhacayaanu madaxweyne madaxtooyada kugu soo gelin ee intaani gaadha adaa maanta dalka fulintiisa arrintaa wax ka qaban. Madaxweyne kuleenahay, bilaa caleeg, madaxweyne, wax ka qabo.
Sidoo kale waxa uu baaq u diray Axmed Maxamed Bookh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Madaxweyne, waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah musuq maasuq baa dalka ka jira, waxbaan ka qabanayaabaa oloolahaagii ka mid ahaa. Odhad baa madaxweyne gobollada dalka oo dhan soo galo loo soo diray, ilaa maanta waxba lagama soo saarin. Bulshadu way u dheg taagaysaa madaxweyne. Gobolkaagii bay maanta soo gaadhay inay ka jirto oon wax jawaaba laga soo celin, iyadoo tii odhadkaba lalaayaba dar hadda waxaanu arkaynay guddida maamul wanaagga iyo musuq maasuqa kuwa la idhaayo iyaguna la keenay baanu arkaynay. Gobolkaagii oo caasimadda u jira wax ka yar 50 kilomitr in musuq maasuqii ugu abid ugu badnaa uu ka jiro hadheeyo oo uu noqdo xataa mid aan la kala qarsanayn oo xadhkaha goostay. Madaxweyne, xildhibaanadii gobolka iyo degmada ka jiray ayaa habeen iyo dharaar sidii mooshinada golaha wakiilada iyo guurtida markay wax jiraan loo kala xadayay magaalada Gabiley loo kala xadaa. Waxaas waa hantidii ummadda. Madaxweyne, ummaddani ummad afka laga buushi karayo maaha, waana ummad wax u uraan oo wax aragta. Gebileyna madaxweyne yaana ku dulmanaan madaxweynaha ka soo jeeda. Gabiley dalkay la duruuf tahay, dalkay ka mid tahay. Maantana waa maalintay ugu hoosaysay madaxweyne. Madaxweyne, waxaa kaloo nagu maqaalaa in guddi isxilqaamtay laguu soo diro, layidhi gobolka Gabiley bay ka soo jeedaa, oo ay ku yidhaaheen: "Madaxweyne, hanti dhowrka naga jooji, lacagtaas waa lacagtii ololaha ku baxday." Arrintaasi madaxweyne hadday kaa suuroodo taa ku joojisay, Gebile gobollada dalkay la mid tahay. Waxaa saxan haddaad waxaa la saxaya haddaad Gebile ka bilaabi weyday, ma gobollada kalead madaxweyne sixi? Inaad Gebile ka bilowday ahayd madaxweyne.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.